Dhegayso lahayn niyahow. Dhegayso ninkii Muuse, nin dadka waddanku Hargeysa ammaan ahayd, waddanku ammaan buu ahaa, ma garatay? Nin dowlad u samaysan buu ahaa, nin wax lala qaybsan karuu ahaa, nin waxna diidi kara waxna ogol buu ahaa. Laakiin Ciro alciro meesha waxba kuma haya niyow, odayga ku dumaysa ay.
Malhaye muudkale waaye.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Caaqil? Nimanka reer Waqooyi Bari mar haddii ay Buuhoodle ay timaado, waxaanu soo kaxaynaynaa oo aanu sandulle ku keenaynaa Waqooyi Bari inteeda kale. Waxaan idinka rabnaa inaad, maxaan ku yidhaahdaaye?
Maad soo kaxaynaysaan waqooyi bari miya wax ka jeexjeexaysan waxay wataan?
Waqooyi Bari gebigeeda waa ka kidfaynaa waxaanay wataan. Idinka mid ma laydinka heli karaa oo ma sii samayn kartaan inta aan la gaadhin inaynu midowno? Calanka buluugga ma sii qaadanaysaan oo baraanki gan iyo governmentigan beenta ah iyo propagandada ah oo anigu waagii aan dhashay la asaasay oo nimankii jamhadda ahaa Maxamed Siyaad Barre la dagaalami jiray. Xagga waxba kama xerahaasi qof kama nool.
Corona soo Kaalay u sheeg. Haye, sii daa.
Maxamed xeraharti qof kama joogo nimankii jamhadaha ahaa ee Maxamed Siyaad Barre la dagaalami jiray. Xaggiina wax ku nool nool yihiinoo Ilaahay cumrigooda ha u dheeray, inay dhintaan ma jecliye. Muuse Bixi iyo rag badan baa idiin nool nool, laakiin xagga iyaga Morgan iyo Cabdillaahi Yuusuf baa ugu dambeeyey saan filayo.
Haa, way dhinteen.
Waxa Way dhinteen. Nimanka beenta idiin sheegay, idinku yidhi Soomaali aanu ka go'no oo calankii buluug ahaa iyo soomaalinimadii nacaybka dadka geliyey oo diyaaradda meesha saaray. Hadda Laascaanood waa duqaysan, mataagiyaanu saarnay annagu? Maanu saarin. Waxa weeye beentaa iyo nacaybka dadka loo
Kan baalkii saaran muxuu yahay markaa? Kan baalkii saaran muxuu yahay?
Kaan kabuuhood la saaranna waa la tuuraya, haddaanu dejinaynaa oo xaqiiqo ah. Waxaan idinka rabnaa idinku calanka buluugga ma qaadanaysaan oo soomaalinimada ma ogoshihiin? Innagoo Soomaaliya oo mid ah oo Soomaali waqooyiya ma dooranaa saamiyada aynu ku leenahay dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Ma su'aal baad weydiisay?
Ah.
Su-aashaad weydiisay horta niyow, horta anigu sideedaba marab macnaye ma sheegto.
Calankana ma sii qaadanaysaa intaynaan midoobin si aan idin aamino? Calanka buluugga ma ka arkayna isagoo Hargeysa dhex babanaya? Ku soco.
War horta dhaniyo, horta anigu maradaa yar idinka waa dhabco. Soo qabso saaxib, saaxib soo qabso. Yaa maxaa la leedahay? Soo qabso qofkan waa Dhulbaanta. Soo qabso adeer, soo qabso. Madaxweynihii baa yimi maadaama
Waana yaaba, waxaan is ninkii Maxamed Sootan la mustaafiriye durba la wareejiyey. Ku soconaade.
Maya, hadalkaaba ku siis kelmadaad maqlaysa ka jawaaba madaxweyne, adila adaaba talada haye.
Dekeemad kaliya maqlay. Ninku muxuu yidhi? Calanka maxay? Waa bal ku celi, abwaanow.
Waxaan idhi inaadeer, anigu horta mucaarad baan ahay marka horeysa dowladda yaree la dhoodhooba ee labada sanadood jirta ee Waqooyi Bari.
Haa, mucaarad.
Nin ka soo horjeedo oo aan ku qanacsanayn baan ahay, number kow.
Waa gartay.
Idinkuna waa naga fiican tihiin oo waxaad nooga fiican tihiin sida Dhulbaanto oo kale ma yaacyaacdaan. Dhulbaanto dhaqan buu leeyahayo. Dhaqanka Dhulbaante ee hore xaqiiqo marka laga hadlo, marka qola Puntland ay wax ka hesho, qolada kale Somaliland bay u yaaci jirtay. Waad la socotaa. Marka qoladii Somaliland mar hadday dad Soomaaliyeed yihiin oo aysan Yuhuud ahayn oo ehel ah oo aanu wada dhalannay oo isku qabiil nahay, ilaa Soomaaliya waa qabiil moogta, dhulkeenuna Soomaaliya yahay, dad isdhalay oo ab iyo isir isdhalayana aanu nahay oo aynan sina ku kala maarmin. Haddii xitaa aynu maanta dagaal kastoo inoo dhex mara, wallaahi reerka iyagu iyo reerkiinu Garxajis gelay kala socdaan, iyadoo weliba xagga aynu kililka aynu heshiiska aynu ka nahay. Baaditoonka waxaan ku tagaa ilaa iyo raas meesha la yidhaahdo.
Niyow, Leefleefka inaga daayo, hadalka adkeeyo, soco soco niyow.
Si fiican hadaa aragtidiisu ka hadlaya ninkuyo dee.
Baaditoonka Laanqeyrahaanu ku tagnaa ilaa iyo Gaashaamo iyo inta ka shaysa.
Daroor. Waxa weeye lama kala maarmo. Waxaanu hadda aanu soo jeedinay aniga Caaqil Maxamed in dadkii mar haddii xisbi dimuqraadiya uu yimi oo ninka Ciro uu yar socod yahay, oo annaga ay dee dhaqankayga hore uu ahaa inaanu marba aanu maamul u cararno oo cultureka ila dee waxaa la yidhi kullu shayin irjic ilaa asli. Mar haddaanu sii carcarari jirnay oo marna aanu xaggan u carari jirnay, marna xaggan u carari.
Soo gaabi. Garad. Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Haa, dee muu dagaalkan ninku muxuu ahaa caradi baada war badana. Waxa weeye niyow hadda Somaliland baa la dhisayaa. Qolyahan dee dadku waa kala majoortisan yihiin. Qolada anugu aan ahay maanta iyagaa ugu tira badan oo Faarax Garaad. Waxaan ku soo leeyahay markaa waqooyiga bari inta kale dhiman waa keenaynaa, anaa keenaya, xoog iyo xeelad midkan doonaba aan ku keeno. Waxaan idinka rabnaa reer Somalilandow, mar haddaynu cilaaqaad samaynayno, laba arrimood. Number 1, in la is aamino. Maxaa la isku aaminayaa? Waxaa la isku aaminayaa ilan welikooga hadda qolada waqooyi bari markay samaysanaysay Dhulbaantaha iyo Warsangeliga iyo Fuushiniga iyo reeraha kale oo meesha deegaanka, calan qolaba calan bay sidatayoo labadii calan baa la isku dhejiyey. Markaasaa markii la isku dhejiyey hal calan laga soo sameeyey. Qolana waxay keensatay xariiq cagaara, midna mid buluugay keensatay.